Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta kula wareegeen deegaano muhiima oo ay kooxdu markaasi horey fariisimo ugu lahayd, islamarkaana ay u maamuleysay. Deegaanada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah deegaanka Il Abal oo markaasi ah deegaan ay kooxdan fariisimo muhiima ku lahayd, islamarkaana in muddo ah ay kooxdu maamuleysay. Deegaanka maanta ay ciidanka difaaca dowladda Puntland la wareegeen waxa ay ku arkeen waxyaabo la yaab leh, waxaana ka mid ah in ciidanka difaaca dowladda Puntland halkaasi ay ku qabteen agab military oo ay kooxdu lahayd iyo sidoo kale markaasi maxaabiis kooxdan markaasi ka tirsanayd oo firxad ahaa. Intaynu gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyay, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biirbarto Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like share-ta ha ka hilmaamin. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo saf ballaarana oo ay ku baacsanayaan firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Ilaabal oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ah deegaankii ugu dambeeyey ee ku harsanaa gacanta kooxda firxadka ah ee Daacish ee iyadu markaasi ee dhuumaaleysiga ku joogta weli qaybo ka tirsan buraha Calmiskaad. Inta aysan deegaanka gaarin ciidamada difaaca dowladda Puntland oo si buuxda aysan ula wareegin, waxa ay sameeyeen howlgallo markaasi miinabaaris ah oo ay ka sameynayeen deegaanada markaasi u dhexeeya iyo wadooyinka ay markaasi sii marayeen intayna gaarin deegaanka Ilaabal oo markaasi ay maanta la wareegeen. Ciidamadu waxay halkaasi markaa ku heleen miinooyin ay kooxda dhagarqabayaasha wadooyinka ku aaseen oo doonayeen inay ku waxyeeleeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale ee goobo markaasi kooxdan ay gabaad ka dhiganaysay oo ay doonaysay inay deegaankaasi ay ka difaacdaan. Laakiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi ku dhaartay inay cagta mariyaan kooxdan ayaa si buuxda markaasi u burburiyey fariisimihii iyo difaacyadii ka horreeyey deegaanka ay sida buuxda ula wareegeen. Waxaana halkaasi ay ku burburiyeen ciidanka agab military iyo dhufeysyo adkaa oo ay kooxdu lahayd. Ciidamadu waxaa ku adkaatay maanta inay si dhaqsi ah ku gaaraan deegaanka, maadaama ay kooxdu markaasi difaacyo godad dhulka hoostiisa ah ay markaasi ku dhuumaaleysanayeen oo ay gabaad markaasi ka dhiganayaan. Waxaa halkaasi ka dhacay duqeymo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ugu dambeyn waxaa markaasi u fududaatay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaankaasi. Ciidamadu waxay deegaanka ku arkeen agab markaasi ay kooxda ka carartay iyo sidoo kale saanad military oo markaasi muhiim ahayd. Kooxda oo beryahan dambe markaasi iyadu bilowday qalashada dameerada iyo sidoo kale ee duurjoogta kale aan markaasi ee dadka islaamka xalaasha u ahayn ayaa waxaa hadda markaasi ay u muuqataa in si tarab tarab ah ay markaasi isku soo dhiibayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sheegeen in goordhow ay baahin doonaan warbixin iyo sidoo kale caddeymo rasmi ah oo muujinaya firxad ka tirsan maleeshiyaadkan oo markaasi soo dhiibay kadib markii ay u adkeysan waayeen go'doominta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku hayaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan. Guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay muujinayaan sida buuxda ee kooxdan loo jibiyey dagaalka markaasi looga adkaaday, haddana ay u noqdeen koox firxad ah oo aan lahayn awood badan. Ciidamadu waxay sii wadaan howlgallada baaritaanada ah iyo sidoo kale sifaynta oo ay ka wadaan deegaankii ay la wareegeen iyo dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Ilaabal oo maanta ay ciidamada si buuxda gacanta ugu dhigeen. Deegaankan marka la fiiriyo waxa uu leeyahay muhiimad gooniya, waa deegaan istaraatiiji ah, waana mid ka mid ah talisyadii ugu muhiimsanaa uguna weynaa ee kooxdan gacanteeda markaasi ku jiray. Hadda kooxda waxay u muuqataa in mar haddii deegaanka maanta lagala wareegay gacanteeda uu ka baxay in si buuxda kooxdan markaasi ay u jabtay, isla markaana hadda hogaamiyaashoodii ay la'yihiin meel ay gabaad ka dhigtaan. Ninkii ugu sarreeyey kooxdan ee lagu magacaabay Muumin ayaa hadda waxa uu baadigoobayaa meel uu gabaad ka dhigto, maadaama deegaankii ugu muhiimsanaa maanta lagala wareegay. Xaasaskii iyo carruurtoodii ayay meel ay seexdaan caawa ay u la'yihiin, maadaama deegaankan uu ahaa mid istaraatiiji ah isla markaana uu ahaa fariisin muhiim u ah kooxdan. Hadda ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sheegeen inay markaasi kusii raadjoogaan oo ay sii baacsanayaan kooxihii markaasi ka firxaday deegaanka ay maanta la wareegeen.
Sidoo kalena ay markaasi sii wadi doonaan howlgallada markaasi ay ku baaxsanayaan kooxdan ilaa inta ay ka xaqiijinayaan in si buuxda ay markaasi ula wareegeen dhammaan deegaanada markaasi ka tirsan buuraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ka maqan gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgalka ayaa hadda si habsamile u soconaya, waxaana uu u muuqdaa in guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay isu soo tarayaan, maadaama markaasi hadda ciidamada difaaca dowladda Puntland deegaankan ay maanta la wareegeenna. Waxaa hadda markaasi muuqata in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen mid ka mid ah yoolashii ugu muhiimsanaa oo ah in deegaankan istaraatiijiga kooxda laga saaro, ugu dambeynna markaasi deegaanada yaryar ay ku harsan yihiin kooxda markaasi laga faramroojiyo. Dhowaanahan waxaa soo baxayay muuqaallo iyo sawirro kooxda oo bilowday qalashada dameerada kadib markii ay waayeen meel ay saad ka helaan dhammaan waddooyinkii ee deegaanada ay ku sugan yihiin soo gelayana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ka go'doomiyeen oo ay u diideen in markaasi saad iyo agab kale oo militariba ay markaasi helaan. Taa waxay ku qasabtay in kooxda ay bilowdo qalashada dameerada iyo xaywaanada kale ee markaasi duurjoogta ah ee aan xalaasha ahayn. Waxaa hadda markaasi kooxda u furan oo keliya haraadigooda inay isku soo dhiibaan ciidamada difaaca dowladda Puntland si markaasi ay badbaado u helaan, isla markaana ay uga badbaadaan rasaasta ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland. Warar hoose oo aynu helayno oo shabakada Kaalmooy Media soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in ay jiraan xiriirro ciidamada difaaca dowladda Puntland saraakiishooda ay heleen oo ku saabsan in kooxdan firxadkeeda qaybo ka mid ah oo hoggaankii ugu sarreeyey iyo askartooda inay doonayaan inay isku soo dhiibaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, laakiin ay helaan damaanad qaad sax ah oo in markaasi aanan la dilaynin ama aan la dhibaataynin. Inta badan waxaa dhacda in mararka qaarkood xubnaha markay doonayaan inay soo dhiibaan in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay rasaas kala kulmaan, maadaama ee iyagoo qoryo wata ay ka soo horbaxayaan, isla markaana ciidanka aysan ogeyn in kooxdan ay yihiin koox isdhiibaysa iyo in kale, maadaama inta badan ciidamada oo howlgal ku jira ay is arkaan. Haddii marka ay jiraan xiriiro ka duwan ee in markaasi si kadiisa lasaga soo horbaxa, way fududaanaysaa in markaasi ciidamada aysan dhibaato gaarsiin. Laakiin ciidan iska socda haddii rag hubeysan ay kasoo horbaxaan, dee waxa loo socda waxay ahayd in la dagaalamo ciidamada. Marka iyagoo ka feejigan in dhagartooda iyo inay isku qarxiyaan iyo waxyaabo kale inay markaasi dilaan, waxa ay markiiba sameeyaan inay ka hortagaan oo ay markaasi gacanta kala hormaraan. Laakiin hadda waxaa muuqata in kooxda ay beddeshay taatikadeeda isdhiibidda oo xiriirro markaasi ay sameynayaan. Wixii soo kordha ayaan halkan kugula wadaagi doonaa ee howlgalka Calmiskaad ku saabsan. Noqo daawadaha ugu horreeya, taana waxaa kaa saacidaysa in gambaleelka aad furato janalkan, calaamadda subscribe-kana aad taabato.